Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saara Leyna. Sii tihiin, ma fiicantiin? Ani waa idin nabad qaba, alxamdulilaah. Adinkan waxaan rajeynayaa inaad sidaa iyo iska fiican aa ku nooshihiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo channelka aa la kulanto, kusoo dhaweynaya, waxaa kuleeyahay subscribe noo saar si aa nooga mid noqotid. Haddaa muuqaalka daawatana, please like-taa ka hilmaamin. Like-ta waa muhiimada koowaad, ma fahanteen? Haddaaba i daawatay, like-ta iskaga kee saar, ma fahanteen? Waa maanta iyo mar kale iyo muuqaal cusub iyo rootiinadeena sida caadada iyo dhaqanka ahayd. Saanay shaqadeena iyo sheenadeena noogu bilaabatay, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay jikada kuu ka bilaabay xilliga aa, maxaa la dhahay, aa videogan duubayo waxay ahayd adiga 6 saac iyo bar camal, ma fahanteen? Markaa damca inaa video codeeyo, ilmaha deriska markaasaa lagu kacaa. Waxaa u moodaa inaa la dhahayo "Kaca, kaca, kaca, muuqaalaa la codeynaya, maxaa qabanaysiin? Warqeyliya intay tabartiina camal", ma fahanteen? Walaahi wax dhahayana ma laha, laakiin maba la ogo inaa YouTube duubayo iyo waxaas, maba iska seena dadka meeshaan aan deriska ku nahay. Nin walba meeshiisa u xiran, ma fahanteen? Laakiinse waxaan dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, shaydaanka maa kiciya markaa wax duubaysa camal. Waxbayaa war idinku daalinine, muuqaalkan 6 saac iyo bar meelahaasaa duubay. Qadaa karinaya, qadadii way iga daahday. Sidaa ujeediin, digsiyaa biyo kusoo shubtay, dabkaa saartay. Waxaa rabaa baastii suugo yar inaan jag kasoo siiyo ahay wareerin war uma baahni la dhaho. Bac hilibaa soo baxsaday, bacdii hilibka siinka weelkaa ku ritay, biyaa ku furay, baraf waaye suu barafka uga dhaco. Taymaanan haysanin sidaa la adligeeda, ma aragteen, baan biyaha ugu sii shubaya. Kadib meeshaan yaanyo yaraan soo qaatay, jab basalaan soo qaatay, jab waxaan soo qaatay karoota. Suugo badan anaga ma rabno, suugo badanna ma jeclinin. Sidaas darteeda wax yar barandho badan xitaa ma jeclin, xabadaas barandhada le ku darooyaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, yaanyadii aa jarjartay, dhac karootadii aa fiiqtay, dhac waa jarjaranoyaa jag, ma fahanteen? Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale. Ilaah noo suurtageliyey inaan wax qabsano, nabad kusoo kacnay, nabad wax ku cunay, caafimaad, alxamdulilah. Intaa intaas haysaninba Ilaahay subxaana watacaala Allaha siiyo, intii haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Anagana Ilaahay caafimaadka iyo wax walba ha noo siyaadiyo oo kheyr ku jiro. Muraadada aa leenahay iyo waxyaabaha aad dareemayna inay nolosheena iyo nafteena ka maqan tahayna, Ilaahay subxaana watacaala ha noo sahlo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waxaan ku dhahay routinekeena howl aan yareyn waayo maanta, laakiin saasay tahay wayna badneed, wayna ii fududeed, because ani waxaa sameeyaa inta badan shaqada waqtiyaa u samaystaa iyo jadwal, ma fahanteen? Shaqada haddaa jadwal u samaysatid, haddaa hooyo tahay, markaas caruur haysato, caruurtaada ay xoog u badan yihiin ama normal ay yihiin ama laba ama hal camal aa haysatid, markaas adiga aa gurigaaga ka shaqaysanaysid, wax walba adiga aa qabsanaysid, adiga aa iskugu filan inaa mar walbo iscaawisid oo qaab fudud aa isku caawisid. Haddaa shaqadaada aa u samaysatid jadwal, haddaa maalinti maalin walbo, maalimihii waxay ka kooban yihiin 7 cisho, saa wada ognaa maho. Toddobadaas cisho haddaa adiga rule samaysatid oo wax walba mataqaanaa sharcigaagaas aada dhinac uga leexanin, oo aa maalintaa guriga si fiican u hagaajinaysa ee maalin hebel kuu ahaato, maalmaha kale normaliga ay maalmahaas ay kuu cayiman yihiin, maalinta nasiinada ay gooni kuu tahay, waxaa waaye jag waa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, hilibka hadaata aan biyaha ku dhex ridaayay, dabkan saaray. Markuu baraf ka dhacay, biyahan dabka kula saaray, cabaar buu karay, baastada way ii kartay, waan ka miiray. Kadib waxaan soo qaaday saliidda. Sida caadada saliidda aniga waxaan ku shubtaa bartaan weelkan yarkaa, dhaladan aan ku shubtaa, cadeyda dhaladan aan ku shubtaa, subagan waxaan ku shubtaa dhaladan dhala lamida, ma fahanteen? Macsarada sidoo kale dhaladan dhala lamida ku shubtaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, qaabkaasaa u dhaqmaa, qaabkaasa wax walba usoo dhaweystaa. Hilibkaygii waa shiitay. Kadib markaa shiitay, digsiga waxaas wasaq ma aha, reer faar ha isoo qabanina, noo wasaq ma aha. Digsiga waxaas ka madow waxaa waaye hilibkan asaga dabka ku saaray oo aan ku kariyey. Hilibka markuu karo oo biyo uu ku karo, in badan uu karo oo bislaado, digsiga uburtiisa geesaha ka gaarayso. Kadib dheecaankii oo hilibka aa geesaha uga dhagaay. Marka inaan sharaxo waxaa waaye waa ku qasbana, haddii kale hadhow waxaa la dhahaa maxaa qoftan iyadaaba saan wax u walaaqanayso camale. Dadka adduunka ku nool waxaa waaye ummadda isku aragti maaha. Bini'aadanka adigaas hadaa meel fiican aa ka fiirinaysid, wax walba meel fiican hadaa ka fiirinaysid, dadaa meel xun ka fiirinayaan. Ilaahay ummadiisana isku dabeecad ma ka dhigin, ma fahanteen? Waxaasoo daldalan iyo waxaasoo war iyo waxaasoo fahansiisa.
Saasaa sababtay. Adinka suugadeedu way soo bislaatay, baastadeedu way soo bislaatay, garaafahan aan biyo ku shubtay, saa wada arkaysiin. Kadibna cabitaankan yarkaa baa rabaa inaan meeshaan kusoo qasto. Fiintadaana ku shubtay, sokor yaroo qiyaasaa ku shubtay, saxankan aniga dhar leegaa soo qaatay. Baastadanaan jac ku siisanayaa. Baastadan saanaan ku dhahay kiilada ee barka ah aanay keligay ma cunooyi, waa la ila cunooyaa. Biyahane iska fashion ahaana halkan galaas ugu shubay, laakiin saddex qof camal ku cunaynaa, ma fahanteen? Waa kaasaa. Kadib markaa qadeeyay kadib baa waxaa go'aan ku gaaray maryo wasaqa iyaal inaan maryaha wasaqda iska dhaqo. Kadibna mashiinkiyaa shitay, dharkiyaa ku guray, oomadiyaa u qiyaasay, dhac timekiyaa u geeyay, waa u istaaray, waan ka tegay. Shaqo kalaa rabaa inaan qabsado, qolka fadhiga iska hagaajiya hadduu Ilaahay idmo. Qolkii fadhiga anoo bidooyaan ku dhahay oo waxaan ku dhahay xaanshida intee laga soo tuuray BBC London maa soo bitisa la dhahayo aan soo gala, ma fahanteen? Kadibna waa kana sida caadadii dhaqankeed go'i oo 12-ka yaardi ahaan soo qaatay oo aan ku jafi jiray, waan jafayaa. Inaan jafo anaa iska jeclaaday, anayna dhaqan ii noqotay. Laakiinse fadhigan ma laha boor. Qolka fadhiga xitaa mataqaanaa, qolka fadhiga markuu gees xigo kale oo wadada uu gees xigo, waxaa daaqada boorka markaa furtidoo kale siigaa kasoo galayso guriga, markaa siigaa qabsanaysa. Laakiin qolkeenan anaga fadhiga daaqada manoo xigto, jidka ma xigo, laakiin xagga gudaha mugdigu xigaa. Saas darteed meel ay qashin kasoo gasho ama ay siiga kasoo gasho malaha. Laakiin aniga Ilaahay amarkiis waaba ii dabeecadbo. Dabeecadaas haddaad si u fiirisidna gaari dumar la dhihi karaa maahano. Okay, gaari dumar hala iisoo qoro. Adduunka ammaana u jeclahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaan ku dhahay dunida waxa iigu adag haddaa iga soo doonanaysid afar xabo ammaana la irida iskaga soo fur. Adi aniga iyo waxaan haystaba adigaa ileh. Marka waa kaasa dabeecadeyda la idin sharaxooyaa, faanna ma aha intaas, ma fahanteen? Haddaa rabtiina u qaata inay faan tahay, ka waran hee, intaasna kaftan waaye, ma fahanteen? Marka waa kaasa qof la yiri ha waramo oo waxaan ku dhahay intaasoo daqiiqa muuqaalka dhan adaa muusig u noqonaya adiga waran ee inaan sile u waramo le ma aho, warkii inaan idinku socodsiiye ma aho, oo cusbi iyo xawaaji iyo waxaan ku dhahay dhageere iyo qorfe iyo adduun iyo caraf iyo dhanaan iyo aan ku daro. Waa kaasahe. Kadib markaa fadhigii soo jajafay oo fadhigii aa soo nadiifiyey, barkimihiisa uu soo hagaajiyey, halkiisa xabee bustahee waardiyaha ah aan gees ka soo saaray. Saa wada arkaysay miisaskii dhexe waa qaaday, banaankaan iskaga tuuray. Kadibna yaa ma tuurino, hadalka iga noqda, banaankaan dhigay. See u tuuraa alaabta dhan ee bismillahi raxmaan raxiim lacagta laga soo bixiyaan ku dhahay haddaa aragti waa yaabeehe. Baan waxaan ku dhahay roogii baan qaaday, waan laalaabay, banaankaan dhigay. Kadibna waan soo xaaqay qeybtii qadadan. Waxaan sameynayaa saas kuraasyaasha kasoo jiijiidayaa saddexdan xabo ee geeskan soo xiga. Haddaa kasoo bixisid caadi waa xaaqi kartaa. Daahaas dhulka yaalan asiga dhan intaa qaado baa waxaa saarayaa kor, ma fahanteen? Waa kaasaahe. Kadibna waa soo titiray, wuu soo qalalay, tirtiriya waa kasoo reebay. Ma aqaan sababta, waa fahmi waaye, laakiin waa soo tirtiray, waa kasoo reebay. Kadibna markuu qalalay adiga hal saac iyo bar camal iska maqnaa, danaheyga dhan iska soo sameysanaya, iska soo nastay, waqti iska soo qaatay baa kadib waxaa kusoo celiyay roogii. Roogii baa saa u dhigay, xabadii miiska dhexe ahayd anoo la urdhaway. Waa kanaa kin yariiska saaxiibkiisa laga gelinaya mataankiisii aan dalaq siiyey. Kadibna waxaa sameynaya miiska nadiif uu ii ahaaba horaa u tirtiray, buugaagtiisa iyo xoogaa decorationkiisa sharaxaadiisa baa jag kusoo siiyey, ma fahanteen? Kadibna intaan haw dhaho baan waxaan aadayaa xagga iyo TV standardka iyo adduunyadiisaas waxaan rabaa inaan asigana hagaajiyo, ma fahanteen? Bahashaasaa khaanada gashanayana waxaan ka shitaa kaneecada. Maxaan la dhahay saliidaas kaletana gabadhaha wayba yaqaanaanbo, waa saliidda skinka jajabka ka ilaaliso, haddii aa reere xidid tahay kaa difaacayso, ma fahanteen? Kareemadaaba iskaga darsadaabo oo aniga aa kor ka marsanayo. Kareemka aan bodyga marsadane waa idinla soo share gareyn doonaa. Kareemale aan isku dardarsadaa caadi ah oo qabow oo wax kiimika iyo maqaar fiiqis lahayn oo hadhowni ka dhigaya jirkeyga maasha Allah tabaarakallah. Ani waxaan ahay dadka lug, weji, gacan meel kasta ka qalalan, dry aan ahay, ma fahanteen? Laakiin xoogaha jirkaa zaaid qaleeliya ah, laakiinse inta kaleeto oo faceka waxaa u moodaa Inaa wax yar isku jiro, ma fahanteen? Waxaas dhan waxaa iisoo cadeeyey dhakhtar aa la kulmay, ma fahanteen, oo facekeyga aa u geeyey baa iisoo cadeeyey inaa isku jirahay, anoo ka shakisan ani dhan inaa ahay qaleel. Buu wuxuu igu yiri, "Maya, qaleyl ma tihid, kistaana waa qoyaan, kistaana waa qaleel." Markaa qaleelkan xoogaa u yara badan tahay, waa kaasa. Markaa facekeyga wax kiimika iyo waxaas ma isticmaalo, waxyaabo serumyo ah, kareemo markaa iska normal ah oo ani aan fahmi karo oo skinkeyga uu jecel yahay aa iska marsadaa. Bodygana waa idinla soo share gareynaya. Waxaa wejiga marsadana horaaba u keena channelkeyga oo way ku jiraan. Waxaa bodyga marsada oo walaahi midabkana waxaan ku dhahay gamcaha adig dhan quruux kaaga dhigayo, oo haddaa qaleel tahay qaleelka iyo rafaadka aa ka reysanaysid, oo midabkaaga maasha Allah kaana waaleynin, yaa adi dhan silac lagaa dareemeynin aan marsadaa. Waana soo gelin doonaa. Warkana waa ku dheeraaday, haddaan daarmo madamo igu qaata. Waa kaasa. Inta haddaa ila soo gaarteen waa kaaga mahad celinaya. Kheyr baan idinkaga tegay. Bye bye.